Madaxweynaha dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya helitaanka marinbiyood ay ka gaadhaan Badda Cas. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dadka ku sugan dalalka qurbaha ee u dhashay waddanka Itoobiya, uu sheegay in si nabada dalkooda loogu soo celin doono. Madaxweynaha dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in arrinta la xidhiidha helitaanka marinbadeed lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Itoobiya oo ay si isa soo taraysa u helayso aqoonsi iyo taageero ka imanaya bulshada caalamka. Wuxuu intaasi u raaciyey in siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ay saldhig u tahay danta qaranka iyo sharafta muwaadiniinta, isagoo sheegay in qorshaha juqraafiyadeed ee cusub ee Itoobiya uu si cad u muujinayo dadaalka ay waddo si ay uga baxdo ku tiirsanaanta oo ay u noqoto dal saameyn ku leh ajendaha gobolka. Sidoo kale wuxuu xusay in Itoobiya ay si nabada ugu ololeynayso xaqiijinta ka faa'iidaysiga cadaaladda ku dhisan ee khayraadkeeda xadadka la wadaago, taasoo ku xidhan helitaanka marinbadeed lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Itoobiya wuxuu intaasi ku daray in dowladdu si joogta ah ugu jirto dadaallo diblomaasiyadeed iyo nabadeed oo ku wajahan labada ilbiyood ee muhiimka, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, kuwaasoo saldhig u ah jiritaanka dalka. Madaxweynaha waddanka Itoobiya oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in dadaaladii ilaa hadda la sameeyey ay keeneen saddex natiijo oo waaweyn, isagoo tusaale u soo qaatay in mashruuca biyo xidheenka Abaay uu si guul leh uga gudbay caqabado badan, islamarkaana hadda uu marayo heerkii ugu dambeeyey howlgalka. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan helitaanka marinbadeed waara ay maanta gaadho heer sare, islamarkaana codsigaas cadaaladda ku dhisan uu helay tixgelin sii kordhaysa oo caalamiya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Itoobiya wuxuu sheegay in muwaadiniinta Itoobiya ee dhibaatooyinka kala kulmay waddamada qurbaha ay si sharaf leh dalkooda dib loogu soo celinayo, islamarkaasna howlahaasi lagu wado qaab abaabulan oo joogta. Si kastaba, Itoobiya waxay marar kala duwan fagaaro caalamiya iyo kuwa Afrika ka sheegtay damaceeda khuseeya inay hesho marinbiyeed ay ka gaadho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.